Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa marka hore inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan, intaanan aqoonin aan iskii baro. Magacayga waxaa la yiraahdaa Maxamuud Cabdulqaadir Baafadal. Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay in baraha bulshada ay qabsadeen wax aanan loo baahnayn, wax run ahaantii ceeb ku ah jiritaankeena, xadaaradeena, thaqaafadeena, waxaanan nalagu aqoon inaan aragno maanta. Runtii taa waxay weeyaan sumcad xumo iyo sharaf xumo ayay noo tahay. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa walaal ka mid ah walaalaha Carab Soomaali oo sida lagu yaqiinay ahl alxadaara walxikma uu soo hadlay, isla markaasina anigoo hadalkiisa daba socda ayaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo inaan raaligelin buuxda idin siinayno haddaad tihiin walaalaheena Carab Soomaali. Sidoo kale raaligelin buuxda aan siinayno guddoomiyaheena, guddoomiye Xasan Muriidi, inaad gebi ahaantiina raali noqotaan. Dadkan dad jira waaye, dad jiri jiri, dad jiri doona. Ugu dambeyntii dhammaanteena waxaan ka wada nimid Aadan iyo Xawa. Sidoo kale gebi ahaanteena meesha aan ka nabad imaanay waan iswada ognahay. Soomaalidana Soomaalida kale ee walaalaheena ahna meeshay ka wada yimaadeen waa lais ogyahay. Haa, sidaa daraaddeeda waxaan soo jeedinayaa oo iga codsi ah, codsi walaaleed, in insha Allah wixii dhacay dhacay. Waxaan u jeednaa arrinta haddii sidaa ay kusii socoto waxay ka bilaabatay shakhsi, maanta yacni man to man way dhaaftay, man to people ayay mareysaa, wayna saameyn karaysaa. Marka gebi ahaanteenaba haddaan nahay Carab Soomaali iyo haddaan nahay qowmiyadda Banaadiriga, runtii waxaa ceeb ah dad isku deegaan ah, isku thaqaafad ah, isku xadaarad ah, hal diin, hal madhab naga wada dhexeeya, oo haddana yacni nalagu aqoonin waxyaalahan maanta dhex dabaalanaya baraha bulshada. Runtii waa ceeb, waana inaan xadidnaa. Waxaan nahay raggeedii insha Allahu tacaala biidn illaahi caza wajal. Waxaan nahay dadkii xadaarada dalkan keenay, waxaan nahay dad isceshan kara. Sidaa daraaddeeda naga raali noqdo walaalayaal Carab Soomaali. Sidoo kale naga raali noqo walaalkeyga Xasan Muriidi, guddoomiye Xasan Muriidi. Xuquuqda qof walba si gaar ah ayuu raadsadaa, qof walbana insha Allah yacni waan ku taageeraynaa qof walba oo xuquuqdiisa raadsanayo. Xuquuqda la raadinayna waxa weeyaan midii ajyaalka berito ay ku raaxaysan lahaayeen. Soomaaliya maanta dulan baaxad weyn ayaa ka jira, xataa 0.5 kaas ayaa lagu khadsan yahay, 0.5 kaas ayaa lagu dulansan yahay. Marka ma ahan anaga inaan isku soo koobno degmooyin kooban oo keliya. Waxaan jirnaa haddaan nahay reer Banaadiri ama Carab Soomaali, min gees ilaa gees, waqooyi, koonfur, bari, galbeed, meel aanan laga helaynin ma jirto. Sidaa daraaddeed inaan anaga isku mashquulno ama inaan anaga isaflaagaadeeno ceeb caleyna, ceeb ayay noogu tahay. Waa waxaanan run ahaantii laga soo gaarin ahalkeena, faraceena iyo ashdaadkeenaba. Sidaa daraaddeed waxaan idinka rajeynayaa insha Allahu tacaala arrintan in sidaan lagu soo afjaro oo lagu dadaalo qof walba inuu xuquuqdiisa meeshiisa uu kasoo dhacsado, oona aan dhexdeena aan isku mashquulino, hal meel aan ugu soo wada jeesano sidii ajyaalka berita 100-ka sane soo socda ay ugu mid noqon lahaayeen Soomaalida inteeda kale, isku xuquuq ah, isku garba siman. Dhammaanteena maanta waxaan ku abtirsanaa calankaas qaranka Soomaaliyeed iyo ciiddaasi. Sidaa daraaddeeda mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanayaa, wixii gaf ka dhacay waa uu ka dhacay, gafkana yacni siduu ku dhacay maahane siday hadda yacni uga hortagnaa ayay maraysaa. Ka hortagidana waxa weeyaan waa inaan anaga isqabanaa, haddaanan isqaban karina dhibkeeda ayay leedahay. Sidaa daraaddeeda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo celinayaa, naga raali noqda gebi ahaantiinaba, khaldaadka idinka wada dhacayna Ilaahay ha idin saamaxo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay Carab Soomaali Guuleysato daa'iman wa abadan, sidoo kalena reer Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.